Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan xaaladda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kala furfuridda ciidankiisa xilligan markaasi ku bilaabatay? Maxaase xilligan saacadihii aynu kasoo gudubnay Buurhakaba ka soconayay dhinacyada mucaaradka? Maxay tahay hubka ay xilligan markaasi heleen? Laftagareen oo safarkiisa deg deg markaasi kusoo gabagabaynaya, xaaladda Buurhakabo iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed tallaabooyinka ay xilligan markaasi qaadi doonaan soonka kadib. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Koonfur Galbeed muxuu xilligan markaasi yidhi? Xaaladda dhinacyada iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee markaasi la kala diyaarinayo dhinacyada mucaaradka, xilligan hubka ay markaasi ka heleen goobtaasi, shaki weyn ayay dhinacyada mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed xilligan markaasi ku abuurtay. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray. Xaaladda Buurhakabo, tallaabooyinka markaasi la kala qaadayo, dhinacba dhinaca kale qorshaha uu xilligan markaasi diyaarinayo ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago. Soo dhowaada dadkeeniyow. Ciidamo badan oo aad u hubaysan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa markaasi lagu arkaya gudaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidankan ayaa xilligan waxaa markaasi lasoo warinaya kadib markii hubkii ugu cuslaa ay dhinacyada mucaaradka ay markaasi soo gaarsiiyeen, kuwaas oo doonaya in awood ay kala wareegaan dhinaca maamulka Lafta Gareen, iyada oo markaasi durbaba dhinacyada xilligan sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo weliba maalmihii aynu kasoo gudubnayba ay aad markaasi u kordhayeen. Xaaladda dhinacyada oo markaasi toos loo soo bandhigay, qorshayaal xoogan oo dhinacba dhinaca kale uu xilligan markaasi diyaarinayo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xaaladiisu xilligan aad bay u adag tahay. Safarkii cumrada waxaa lasoo warinayaa inuu markaasi deg dega uu soo gabagabeeyey. Dhinacba dhinaca kale iyo weliba qorshaha xoogan ay markaasi kala diyaarinayaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo markaasi muddooyinkii aynu kasoo gudubnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirkiisa hoos u dhigay, ayaa arrintan markaasi ay sababtay. Arrintii dastuurka ee uu markaasi taageeri lahaana shuruud adag ayuu markaasi hordhigay dhinacyada xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee markan waxaa lasoo wariyey in wasiirkiisa amniga uu markaasi ku amray in tallaabo aan markaasi la qaadi karin ilaa iyo weliba inta ay ka gabagaboobayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrintaas waxa markaasi xaqiijiyey wasiirka diinta iyo awqaafta, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Sidow Baba ninka lagu magacaabo, oo qoraal uu markaasi soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay Ramadaanka haynaga markaasi dhammaado, taas oo uu sheegay bur iyo biyo markaasi in loo kala bixi doono. Xaalka dhinacyada, qorshayaasha guud ee markaasi ay kala diyaarinayaan mucaaradkii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan markaasi u diyaar garoobay hujuumka kaga iman kara dhinaca madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, arrintaas iyo weliba qorshaheeda istaraatiijiyadda dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen kadib markii maalmihii aynu kasoo gudubnay dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi soo bandhigayey arrintan, ayaa waxaa markaasi loo sababeeyey iyada oo markaasi qorshayaasha xooggan ee la kala diyaarinayo lagu sababeeyey in ay tahay dhinacyada inay markaasi toos usoo gabagabaynayaan qorshaha istaraatiijiyadeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay 19-kii Disembar sanadii 2018-ka ilaa iyo hadda xafiiska waa uu jooga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo lasoo wariyey in sanadkii sideedaad oo markaa muddo dhaafka ee xilligan uu markaasi ku fadhiyo ay tahay 4 sano oo doorasho aan markaasi laga qaban maamulkaasi. Hase yeeshee dhinacyadu waxa ay xilligan markaasi tilmaameen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu weli sii ulquudayo kursiga madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta ugu weyn dhinacyada iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ay markaasi soo kala diyaariyeen, iyada oo xilligan siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waayadii ugu dambeysay qaarkood ee iyagu heshiis markaasi ah xilal lagu bedelanayo siyaasad kale aragtiduwanaanta ay iyagu markaasi soo kordhayeen. Tani waxa ay markaasi noqotay qorsho istaraatiijiyadeed oo dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigeen, iyada oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna la tilmaamay in uu toos u soo bandhigay sida ay xilligan lagama maarmaanka u tahay arrintaasi. Hase yeeshee dhinacyo badan ayaa xilligan waxa ay markaasi ku taliyeen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen arrinta ugu weyn ee xilligan ay tahay sidii uu markaasi ugu diyaargaroobi lahaa.
Dagaalka dhinacyadu markaasi ay toos usoo bandhigeen. Hase yeeshee, waxyaabaha xilligan markaasi jira, qorshaha guud ee dhinacba dhinaca kale uu xilligan markaasi soo bandhigayo, iyada oo markaa durbaba dhinacyada mucaaradka ay toos ugu diyaargaroobeen dagaalka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisa markaasi uga imaan doona. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey xilligan aynu markaa ka helino magaalada Buurhakaba ee dhinaca gobolka Bay waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisii ka amar qaadanayay ay toos ugu biireen dhinacyada mucaaradka. Goosashada ciidamada, xaaladda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiyiintii iyo maamulka deegaanada oo iyagu xilligan markaasi lasoo wariyey in lacagtii ugu badnayd ay mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay ka qaateen. Buurhakabo waayadii ugu dambeysay waxa ay markaasi la circiraysay dhinacyada ka aragti duwan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu markaasi lasoo warinaya in qorshahan ay gadaal ka riixayso, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigayeen in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gaabiyey xiriirkii kala dhexeeyey dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu markaasi xilligan u arkaa in dhinacaas xiriirkeedu xilligan gaabsiga ku yimid ay sabab u tahay in Laftagareen uu saluug xoogan markaasi ka muujinayo sida ay xilligan markaasi wax u socdaan, isaga oo toos u soo bandhigaya aragtidiisa markaa ku aadan dhinaca iyo weliba nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda dhinacyada guud ahaanba, waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigayaan iyo weliba qorshaha guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin ayaa waxaa markaasi la tilmaamay in ay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay xilligan iyagu markaa ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda isku raranka ee Villa Soomaaliya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dhabarjibin xoogan markaasi ay ku sameeyeen. Hase yeeshee, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Elai, oo ah ninka ay aadka isku hayaan Cabdicasiis Laftagareen, ayaa isagu marar kala duwan waxaa lasoo wariyey in Laftagareen uu markaasi codsaday in xilka qaadis lagu sameeyo ninkaasi, balse guddoomiye Aadan Madoobe ayaa markaasi laga fujin waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isagu waxa uu markaasi doonayey in uu ku kaarti baxo ninka lagu magacaabo Xasan Elay, balse waxaa lasoo wariyey iyada oo la ilaalinayo dhinaca guddoomiye Aadan Madoobe arrintaasi ay suurageli weysay. Elay iyo weliba guddoomiye Aadan Madoobe waa shuraako siyaasadeed marka loo eego dhinaca federaalka, iyaga oo markaa isku garab siiyo dhinaca iyo weliba siyaasadda. Hase yeeshee, waxaase markaa la eegi doonaa sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan iyo weliba guud ahaan qorshaha istaraatiijiyadeed ay dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh nidaamkiisa xilligan waxaa markaa u qorshaysan in saddexda dowlad goboleed, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, in isbeddel uu ka dhacaa xilligan ay qasab tahay oo hoggaanka ahi halkaas oo uu geysan doono saaxiibo siyaasadeed oo abaal weyn uu u hayo ayaa lasoo warinaya. Hase yeeshee, dhinaca Koonfur Galbeed marka aynu eegno, xubno badan ayaa ku hardamaya oo midba midka kale waxa uu markaasi soo bandhigaa inuu madaxweynuhu aada ugu dhow yahay, ballanqaadna uu markaasi ka haysto. Xasan Maxamed Xuseen Xasan Elay waxa uu markaasi sheegaa in Madaxweyne Xasan Sheekh ballanqaad uu ka haysto. Senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud isaguna waxaa lasoo warinayaa in madaxweynuhu uu yahay saaxiibkiisa dhow oo uu isaguna doonayo in xilkaas loo dhisi doono, sidaas ayuuna markaasi suuqa soo gashtay. Hase yeeshee, dhinacyo kale ayaa iyagu markaasi jira oo ay qayb ka yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu siyaasiyiintii heshiiska la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah qayb ka ah. Ballanqaad inuu markaa Xasan Sheekh Maxamuud ka haysto ayuu isna markaasi marar badan dadka ka agdhow la wadaagay. Maxamed Aadan Fargeti isagu waa ka aragti duwan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh nidaamkiisa, balse dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah uu qayb ka yahay Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed ayuu markaa ballanqaadkii ugu weynaa ah ka haystaa, sida dad badan ay xilligan tilmaamayaan. Siyaasiyiin kale oo iyagu markaa horay iyaguna sheegtay in ay yihiin musharaxiin oo uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iyagu kursiga ka tanaasulay kadib markii Lafta Gareen bilooyin ka hor magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, heshiis ay kula gaareen. Ibraahim Isaaq Yarow isaguna waxa uu markaasi ka mid yahay siyaasiyiintii xilkaasi u taagnaa, balse xil la taliyo ayuu dhowaan Lafta Gareen markaasi u magacaabay. Xasan Maxamed Cali Amar Dambe Isaguna xil ayaa markaasi oo wasiir ah, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Koonfur Galbeed loo magacaabay dhowaan, halkaas ayuuna markaa ku tanaasulay. Lafta Gareen horey ayuu markaasi uga dhex kalluumaystay dhinacyada, balse xilligan xaaladdu way ku adag tahay. Safarkiisii cumrada deg deg ayuu markaasi kusoo gebagabeeyey. Isku dhacyo hubaysan ayaana markaasi laga cabsi qabaa. Xaaladdu ma sahlana ayaa la leeyahay. Buurhakabana waxaa markaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo dadku ay markaasi kaga barakacayaan goobaha ay ciidamadu markaasi ka agdhow yihiin. Hubka ciidankan ay iyagu markaasi la soo bandhigay waa hub aad u cusub. Dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuuna shaki weyn ah ka jiraa in uu markaa ka yimid. Muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Mar kasta waxaan idin leenahay, halkan waa inaad markaasi kusoo biirtaan, muuqaalka aad laygaraysaan, sheergaraysaan. Wixii wara ay markaasi kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed, tallaabooyinka dhinacyadu ay markaasi kala qaadi doonaan, halkan ayaad kala socon doontaa. Qofka ugu horeeya ayaad noqon doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.